Shalay gelinkii hore ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu warhelay kulan aan hore loo sii ogeyn qorshihiisa oo madaxtooyada ku dhex maraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay ku-xigeenka duuqa magaalada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Kulankan oo aan faahfaahin badan laga haynin ayaa abuuray hadal tiro siyaasadeed ah, waxaana la sheegayay in uu duqa iyo mas-uuliyiinta kaleba ay kala heshiiyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in la dhiso xisbiga talada haya ee Kulmiye. Saaka barqadi ayaa maayar ku-xigeenka magaalada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u waramayay warbaahinta madaxa bannaan ee Hargeysa uu sheegay in kulankaasi uu jiro, waxa ay madaxweynaha ka wada hadleen ay ugu mudan tahay danta magaalada Burco iyo horumarinteeda. Mukhtaar waxa uu xusay in aanu jirin qodob u diidaya la kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu yahay maayar ku-xigeenkii magaalada Burco. Mar la weydiiyey in uu madaxweynaha kala hadlay arrimo ku saabsan siyaasadda, waxa uu xusay in maanta Somaliland ay u jihaysatay doorashada oo ay ka qaybgalayaan ururada soo baxay iyo saddexda xisbi, waxaanu si gaara ugu carab laalaadiyey in uu u jihaysan doono dhinaca xisbiga Kulmiye ee talada dalka, iyo waxaanu yidhi:
Saan horeba u sheegay, maanta waxaad ogtahay dee xaaladda siyaasadeed dalkeenu ku jira waad ogtihi. Waxaad kula ogtihiin in maanta saddexdeen xisbi qaran iyo inta kale soo baxday ururada soo gudubtaba ay dhammaantood tartamayaan. Maadaama annaguna aanu xisbiyo mucaarada ka soo baxnay, taasina meesha taallo, waxaan u malayaa waqti xaadirkii aanu nin waliba halkuu dantiisa moodo uu ku biiri lahaa oo uu ka soo xabadridin lahaa inay taagantah.
Somaliland, iyada oo weli taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee salka ku hayay kala horreysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada, ayaa guddiga doorashooyinkuna ay shaaciyeen diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgelaya doorashooyinkaasi, taasi oo bilaabmi doonta 28-ka bishan, soconna doonta muddo bil ah.